Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan Kariim dhammaan saaxiibadana daawanaya. Kusoo dhowaada tartanka cunto karinta ee Dhadhan oo aad ka daawataan Astaan TV. Waa xalqo kaleoo cusub, waa wareegga koowaad tartankiisii sagaalaad oo ay ku tartami doonaan Ayaan Faarax iyo sidoo kale Amaal Muxudiin. Mar kale kusoo dhowaada. Waa hagaag, halkan waxaa igula sugan labada tartame ee xalqada caawa ku tartami doonta, waa Ayaan iyo Amaal. Marka hore waxaan u yeerayaa Ayaan oo aan weydiin doono barnaamijka siday u aragto iyo dareenkeeda. Ayaan, soo dhawow, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Dhadhan.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waana ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul.
Markii kuugu horeysa miyaa oo aad ka qayb gasho? Sidee iskugu soo diyaarisay barnaamijka?
Markii ugu horeysa aan ka qayb galo waaye, si fiican aan iskugu soo diyaariyo, waan dadaala insha Allah.
Anagana guuleyso ayaa ku leeyahay. Tartamaha labaad waa Amaal Muxudiin, ayadana waxaan weydiin doonaa dareenkeeda. Ayaan waxaa la joogta Ridwaan oo markaasi noo kala turjumi doonta maadaama ay tahay dadka maqalka la. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Dhadhan iyo Astaan TV. Amaal waxaan filayaa inay si fiican iskugu soo diyaarisay barnaamijka, sidee u aragtaa?
Aad bay ugu faraxsan tahay inay meeshaan kasoo qayb gasho tartanka cuntada.
Markii ugu horeysa miyaa ay ka qayb qaadanayso? Sidoo kale sidee iskugu soo diyaarisay, maxaase rajeynaysaa?
Waa markeeda ugu horeysay ee kasoo qayb gashay tartanka cuntada. Waxaan rajeynaysaa guul.
Annagana guuleyso ayaa leenahay Amaal. Way mahadsan yihiin labada tartame, Ayaan iyo sidoo kale Amaal. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Waxaa halkan nagula sugan oo kale guddiga barnaamijka oo markaasi qiimeyn doona labada tartame dhibcayaasha ay keensadaan. Markana iyaga ayaa u wareejinaya maadaama ay u sheegi doonaan waxa ay ku tartamayaan iyo sidoo kale timeka ay markaasi uga soo bixi doonaan. Daawasho wanaagsan.
Soo dhawaada labada tartame oo idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Magacaaga adi? Ayaan. Gabadha magaceed ya Amaal Muxudiin. Amaal iyadana waxay ka tirsan tahay gabdhaha tartanka soo qaybgalay ee baahiyaha gaarka qabo. Waa ugu mahad celinaynaa siday quruxda badan ee ugu soo dhiiratay inay tartanka imaato. Waa idin soo dhaweynaynaa. Marka koowaad, waxyaabaha laidinkaga baahan yahay tartanka markaa ka qaybgalaysin oo laidinka fiirin doono waxaa uga muhiimsanaanayo waqtiga aa wax ku sameyn doontaan, waqtiga halkaas aa kala socon doontiin insha Allah. Sidoo kale nadaafaddaa laidinka fiirin doonaa, qaabka wax u diyaarinaysiin iyo weelasha isticmaalaysiin nadaafadooda. Sidoo kale dhadhanka cuntada iyo presentationka ama qaabka saxanka ugu soo diyaarisiin. Cunto isku dhex yaacsan iyo cunto qurxan mislahaan doonaan. Marka intaas qodobaha laidinka fiirinaa, waxaa ku tartamaysiin iyo waqtiga la idin siin doonana waxaa idin sheegi doona guddiga kale.
Soo dhawaada mar kale. Insha Allah waxaa idin rajeynaynaa tartankiina maanta in uu Ilaahay idiin fududeeyo. Maanta waxaa ku tartami doontaan casho, waqtiga ay qaadan doontana ah 35 daqiiqo. Jooska waxaa leedihiin inaad samaysiin cunto 35 daqiiqo aa ku samayn kartiin. Haddii cuntada ay waqtigaas ka badan tahay, hadhow anaga manugu eedi doontiin insha Allah. Waqtigan wuxuu noo bilaaban doonaa saacaddas marka ay 0 ka bilaabato, 35 hadday ku dhacdana waa joojin doontiin insha Allah.
Waxaa intaas idin raacinaa adeega u baahantihiin dhan intuu yaalaa. Cashada nooca rabtaa dooqane, casho macaan, casho dhanaan, wixii markaas adi aad jeceshahay. Waxyaabaha inta idinkugu diyaarsan haddaa wax ka mid ah aa weysiin oo u baahantihiin isleediin waana weydiin kartiin, laakiin intay idin wada yaalaan qudaarta dhinacaasa idin taalaa, wixii idinka dhinaada waana weydiin kartiin. Waqtigan wuxuu idiin bilaabanaa markii la idiin bilaabo saacadda.
Diyaar waa tihiin soomaan? Kow, labo, saddex.
Ayaan. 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 Waxaa diyaarinayaa fajita with mushroom. Haa, iyo mushroomka.
Ana.
Haa. Rootiga samuunka oo dheerka. Si fiican, haa. Insha Allah. Ku jira. Bas waxaa ku jira kii oo barbecue. Kii caadiga oo kor saaran. Tish xataa miyaa? Tish.
Waxaan ku hormaraynaa Amaan. Amaan, cashada noo sameysa maxay ka kooban tahay?
Waxaa Isku dartay barbarooni, basal, yaanyo, baradho iyo hilib.
Amaal, waa mahadsan tahay, waa qaadi kartaa.
Amaal waay.
Waxaa wacaynaa Ayaan. Ayaan, soo dhawo.
Ayaan, ma noo sharxi kartaa cuntada aa samaysay?
Haa. Waxaan ka sameeyey chicken iyo mushroom. Fajita with mushroom. Chicken iyo basal iyo mushroom. Mozzarella u baahna laakiin ma helin. So sandwich. Yeah. Waxaa filfil iyo paprika iyo cusbo iyo filfil iyo mayonnaise. Mayonnaise aa chicken ku
Ma marisay mise ku dartay? Ma rootiga ma marisay mise ku dartay?
Mayonnaise chickenka iyo paprikada iyo filfishaas kula dari cusbo.
Okay.
Waqtiga.
Amaal waa mahadsan tahay dadaalkeeda iyo maaragtay waqtiga ee dhoorte. Amaal cashada ee noo sameysay, horta hilibka waxa waaye waqtiga ay haysatay iyo siduu u jilcanayo wuu fiican yahay, laakiin dhadhan ahaan in wax carfis ma dareemeynin. Ha noqoto dhadhan, ha noqoto caraf. Ha noqoto caraf, ha noqoto dhadhan, cusbo inay ku jirto ma dareemin, in oo hilib bes oo ahaa iyo qudaar aa dareemay. Marka sideeda kale presentationkiiska okay oo ahay. Amaal waxaa siiyey 6%. Wana mahadsan tahay.
Amaal, waa mahadsan tahay. Habka aa usoo bandhigtay quruxuu ahaa, dhadhankana wuu ila wanaagsanaan ahaan, laakiin hilibka wuu adkaa. Maadaama 35 daqiiqa lagu siiyey, waxay ahayd wax ka fudud ama chicken ama malaay inaa ku bedelatid booska hilibka. Sidaa kale habkaa wax u diyaarisay iyo quruxda iyo sida aa u dadaalaysay way wanaagsaneyd. Anna waxaa ku siiyey 7.
Amaal, waa mahadsan tahay. Cuntadii aa noo sameysay ee cashada ahayd, guddiga ugu horreysay ka dhawaajiyeenba hilibka uu adkaa. Sababtan waxaa keenaysa waqti kugu filan ma haysanin. Anaga 35 daqiiqa casho fudud ku samee ku dhahne.
Waxyaabo ka fududaa sameyn karta oo hilibka ahayn, maadaama lagu keenay jikin, malaay, waxyaabo badan ay ku yaaleen, qudaar. So waqtiga kugu yaraa darteed waxay sababtay inuu hilibkaaga aada adeeg u noqdo. Caraf iyo cusbada intana way ku yareed, caraf badan ma lahayn, cusbadiisana way yareed. Anigana waxaa ku siiyey 7.5. Ayaan, waa mahadsan tahay soo qaybgalkaaga. Cuntada noo sameysaa noo sheegtay wuxuu ahaa fajita chicken with mushroom. Dhadhankiisu wuu macaanaa, bas wax yar ani waxaa kugu dhaliilaya cusbada ka badneed, xoogaa dhanaan u ahaa. Ma dhadhamise? Dhanaanuu xoogaa ahaa, normal yacni cusbadiisa dhexdhexaad ma ahayn, laakiin carafta chickenka qaabka u shiishay oo u gadgaduudisay cabaar, saliidiisa uu isku dheelitirnaa, inkastoo ay kasii fiicneed rootigaaga qaleel meeshaa kaga dhigaysa inaa ketchup ama mayonnaise aa dhexda ka marisid intaadan kor saarin, aa dhexda ka gelinin digaaga. Haddana waxaa ku caawiyey cheeseka aa isticmaashay, xoogaa cheeseka qoyaan yar u sameeyey. Ani waxaa ku siiyey 9.
Ayaan, aada u mahadsan tahay, waa dadaashay, cunto wanaagsan oo fiicanna waa noo soo bandhigtay, laakiin ani ahaan presentationka, maadaama lagu dhahay waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay cuntada inay qurux badnaato, si walba ay dhadhankeeda u fiican tahay, laakiin wixii aragooda ku deeqa mar walba waxaa waaye waxa kalena way uurkooda ku deeqaada sax. Presentationka iyo sidoo kale cusbada muhiim waaye ayadane zaaid yani aa loo dareemayaa. Rootigana waxaa fiicneed, maadaama chicken fajita sandwich aa sameynaysid, inaa rootigaaga si fiican yani aa ugu samaysid sauce ama mayonnaise instead aa u isticmaali lahayd chickenka, ina aa rootiga u isticmaashid aa ka fiicneed. Aniga waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
Ayaan, waa mahadsan tahay dadaalkaagii maaragtay waqtigiisaa u dhoortay. Ayaan, aniga chickenka dhexda ku jiro waa ka helay. Qaabka maaragtay aa u shishay oo xawaajiga iyo maaragtay aa iskugu dheelitirtay. Cusbadana xoogaa way badneed, laakiin waxaa keeni karaa isleeyahay cheeseka. Cheese markasta wuu macaan yahay, wuu dhanaan yahay. Cheeseka iyo cusbadii aa isku isdhex gashay saasaan yeelayso. Laakiin presentationka waxaa waaye qaabka qurux badan inaa kusoo diyaari kartay aa dareemaa in maaragtay waxaa sameyn kartoo kale rootiga inaa wax yar jartoo kale si kugu qurxanaado, aa dabka aa saarto oo gaduudiso. Laakiin rootiga waa jartay, si qurux badan muu jirin, laakiin waa iska soo dhex gashay. Laakiin dhadhanka waxa waaye aad u fiicnaa. Waxaa ku siiyey 8%. Ayaan iyo Amaal waa mahadsantihiin. Amaal iyadoo weliba baahiyaha gaarka ah maaragtay way dadaashay oo maaragtay dad badan oo caadi eh wax badan dhaanta isku daygeedana maaragtay waxa waaye wax cajiib oo ahay. Ayaan iyo Amaal, Ayaan waxay heshay 25, Amaalna waxay heshay 20.5. So waxaa soo gudbay Ayaana soo gudubtay. Amaal, naga raali noqo ku leeyahay inaa nala sii joogto waa jeclaa lahayn, laakiin mar kastaba qof uunbaa baxaya, qofna waa guuleysanaya. Soo mahadsan tahay.
Dabcan halkan waxaa ka dhacay tartan xiise lahaa oo u dhexeeyey Ayaan iyo Amaal, waxaana 25 dhibcood heshay Ayaan, halka ay Amaalna heshay 20.5. Sidaasina waxaa guusha ku raacday Ayaan oo u gudubtay wareegga labaad ee tartanka. Markana waxaan u yeerayaa, maadaama tartankeena uu noo soo gabagaboobay, labada tartame sida ay u arkaan iyo waxyaabaha ay ka barteen, maadaama waxa ay ku tartamayeen ay ahayd cunno. Waxaa ugu horeysa Ayaan ayaan u wacayaa oo wareegga labaad ee tartanka u gudubtay. Soo dhawow Ayaan, sidee u aragtaa barnaamijkan? Maxaase kaaga baxay inta aad tartanka ku jirtay?
Waa dhawaa walaalaha, mahadsan tahay. Waxaa iga baxay waxyaabo badan aan ka bartay, marka waa faraxsanahay, alxamdulilah. Abaayana sidoo kale soo dhaweynaya.
Tartamada kale maxaa rajeynaysaa? Sidees iskugu soo diyaari doontaa?
Insha Allah waa kusoo diyaarin doonaa, guulna waa rajeynaya.
Hambalyo ayaa leenahay dhammaanteen Ayaan. Markana Amal ayaa la tartamaysa, iyadana halkan ayuula sugan. Waxaana weydiinayaa dareenkeeda iyo sida ay barnaamijka markaasi u arkaysay intuu uu socday. Soo dhawaada Amaal, waxaad ka qayb gashay barnaamijka ee Dhadhan. Maxaa kaaga baxay, maxaad ka baratay oo cashir ah inta uu tartanka socday?
Aad iyo aad ayaa si Aad iyo aad ayaan u fahmay sida wax loo kariyo iyo qaabka wax loo kariyo.
Ma rajeynaysaa tartamo kale oo noocani oo kale inaad mar kale ka soo qayb gasho?
Haa, way rajeynaysaa tartan mar labaad inay ka qayb gasho.
Ugu dambeyntii dadka ku daawanaya iyo dhammaan tiimka ee halkan ku sugan maxaa leedahay oo ku soo gabagabanaysaa?
Waxaa leedahay dhammaantiin halkan ayaan idinka salaamay dadka daawanaya iyo qaraabada iyo dadka dhanba.
Amaal, adigana hambalyo ayaa ku leenahay. Caawa waxay noo ahayd dhammaanteen habeen qurux badan. Waa mahadsantihiin. Adna sidoo kale ayaan waa mahadsantahay, hambalyo ayaa ku leenahay. Guud ahaan waxaa intaasi ku soo gabagabeyneynaa xalqada sagaalaad wareegga koowaad ee tartanka Dhadhan oo aad ka daawanayseen Astaan TV. Intaan xalqadan xigta ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.